Buugga Hage. Nidaami waqtigaaga. Marka aad baadho nolosha dhammaan ardayda ku sarreeyay jaamacadda, waxaa caddaanaysa in ay wadaagaan arrimo dhowr ah, balse waxa ugu muhiimsan waa inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan waxa ugu qaalisan ee aadanahu haysto, waa waqtiga. Waxa ay halgan joogto ah ugu jiraan in ay uga faa'iidaystaan waqtigooda sida ugu wanaagsan si ay u wanaajiyaan howl qabadkooda iyo xasilintooda waxbarasho. Cutubkani waxa uu ku siinayaa fursad weyn oo aad si fiican ugu barato farsamooyinka ugu weyn ee aad waqtigaaga iyo noloshaada ku nidaamin karto. Waxa aan ugu qanacsanahay oo haddii aad u sugto sida ugu fiican ee la dhaqanka waqtiga iyo ka faa'iidaysiga, in ay noqon doonto mid hantiya qalab xoog leh oo aad ku xaqiijiso wax kasta oo aad ku riyoonayso yoolna kuu ah. Waxaynu ugu hadlaynaa waqtiga. Waxaa jira afar sababood oo waajib ka dhigaya in aad akhrido cutubkan. Waqtigu waa badeeco qaali ah oo aysan suuragal ahayn in aad keydsato, bedelato ama aad soo ceshato. Haddii aad weydo waxa aad weyday, haddii aad weydo waa aad weyday weligaa. In badan ardayda caqliga u saaxiibka leh kama murugoodeen luminta waqtiga kadib markii ay ogaadeen sida uu qaaliga u yahay. Haddaba taasi kuwaana qaado. Labo, waxa ay ka murugoodeen luminta waqtiga kadib markii ay ogaadeen sida uu qaaliga u yahay. Haddaba taas kuwaana qaado. Inaad u maarayso waqtigaaga si wanaagsan waxa ay ku siinaysaa in aad hesho saacado dheeri ah isbuuc walba si aad u qabsato waxyaalaha aad jeceshahay. Maareynta waqtiga iyo nidaaminta lagama wado in aad meesha ka saarto waqtigaaga nasashada iyo raaxada si aad wax ugu barato, balse waxa weeye in aad waqtiga aad haysto u adeegsato si caqliyeysan si aad ugu dhabayso guulo dheeri ah iyo xog waxbarasho iyo xog bulsho. Afar, maareynta waqtiga waxay kaa yareynaysaa cadaadiska nafeed ee kugu keenaysa dabeecadda waxbarashada jaamacad. Jaamacaddu waa inay maalin walba ku siisaa awood dheeri ah. Sidee u bilaabaa? Bilowgu waa go'aan qaadasho. Go'aanso maanta laga bilaabo inaad khabiir xeel dheer ku noqoto maamulidda waqtigaaga. U sheeg naftaada in aan ahay qof nidaamsan, waqtigaygana waxaan u adeegsadaa sida ugu wanaagsan. Farqiga u dhexeeya dhabta iyo dhalanteedka. Dhalanteedka: waxaan ahay qof fowdo ah oo aan nidaamsanayn. Tani waa dabeecaddeyda. Dhabta: ma jiro qof fowdo ah oo aan nidaamsanayn si dhexaltooyo ah ama dabiici ah. Tani waa aan nafaheena ku qancinay uun waalidkeen innaga oo u talaalnay inagu talaalay yaraanteenii kadib markii ay nagu celceliyeen in aanu fowdo nahay oo aan nidaamsanayn. Wax walba waxay ku xiran yihiin in aad u sugto, in si aad u sugto xirfaddan, noloshaadu gebi ahaanba way bedeli doontaa. Taas waxaa daliil ku ah haddii ay kuu soo bandhigto $10 milyan beddelkeedana aad xirfadle ku noqoto maareynta waqtiga, maxaad odhan lahayd? Wax ka baro saaxiibadaada ku fiican la dhaqanka waqtiga, kaasoo dhuxul waqtigaaga ka soo dhuxul qaado farsamooyinka iyo waddooyinka ay adeegsadaan maareynta waqtigooda. Saacaddani waa waqtiga kaliya aad haysto. Haddii aad hagaajiso sida aad ula dhaqmayso saacadba midda ay ka dambeyso halkanina, ha ka welwelin maalmahan imaan doona. Maareynta waqtiga waa xirfad sida baabuur wadista, sawirka iyo qoraalka. Waxay u baahan tahay waqti si aad u horumariso xirfaddan una hanato wax walba oo markaas ha bedelin, balse bilow kabsashada xirfadaha iyo maareynta waqtiga si dadaal leh aad ugu barato. Ka digtoonow cadowyada waqtiga. Kuwa dila inta badan waxay ugu sii daraan saaxiibada adeegsada waddo kasta, ujeedo wanaagsan ha lahaadeen ama ujeedo xune. Mararka qaar si aad ugu dheeraato waxbarashada unala wadaagto ciyaarta iyo iska noolaanshaha. Wacyiga iyo korjoogteynta lagu laray Habka aad waqtiga u adeegsanayso waa damaanadda gundhiga ee aad ku aqoonsan karto dhibaatada aadna u bilaabi karto. Caqabadaha kusoo food saaraya bilowga horeba waxaa ka mid ah in aadan dhammaystirin shaqooyinka ee aad bilowday. Tilmaamtani waxay ku soo jiidaysaa dareen weyn oo niyadjab iyo dareen la'aan ah. Tani waxay weli waxaan xasuustaa arrimo dhowr ah oo aan u xamaasaysnaa xilli aan diyaariyey soo koobidda maado iyo mowduuc sharxay, kadibna aan bilaabay qabashadooda, balse in aan wax kale ugu wacday dartooda. Taasi waxay keentay in aan lumiyo, sidaa oo kale in aan khasaariyo waqtigii aan ku bixiyey. Naftaada abaalmari keliya marka aad shaqo u dhammaystirto si buuxda, waxa aadna arrintaas ka heli doontaa raaxo gooni ah. Mabaadii aasaasi u ah nidaaminta waqtiga. Waxaan halkan kugula soo bandhigayaa mabaadi'da ugu muhiimsan ee si deg deg ah kaaga caawinaya in aad waqtigaaga u nidaamiso kana faa'iidaysato. Waxbarashada si mudnaanta koowaad. Marka aad furto buugga ama aad ku sugan tahay goobtaada waxbarashada, ka dhig arrinta mudnaanta koowaad. Ma jiro telefoon aan qabanayo, qof kalena la bixi maayo, cidda uu doono ha noqdee. Waxaan kala wax kalena qaban maayo aan ka ahayn waxbarashada iyo salaada ilaa aan ka dhameynayo wixii waxbarashada, ilaa aan ka dhameynayo wixii aan rabay, ilaa aan dhammaystiro. Iska caabi dhammaan dabinada si kastoo ay u xoogan yihiin. Ugu dambeyn adiga ayaa noqonaya guulaystaha. Qorshey waqtigaaga. Ku guuleysiga nidaaminta waqtiga waxay ku xiran tahay awoodda aan u leenahay in aan qorsheyno maalinteena marba marka ka dambeysa. Daqiiqadaha aan ku qaadanayno qorsheynta wixii waajibka ahayd inaad qabato maalintaada, se la jaanqaadistaada oo la jaanqaadaya arrimahan mudnaanta leh iyo waxyaabaha qasabka ay tahay inaad qabato, iyo inaad hubiso in aadan cagaha la gelin howlo kale iyo kaalinta labaad, howlo kale oo kaalinta labaad ah. Daqiiqadahani waa kuwa ugu muhiimsan ee maalintaas, marba heerka ay gaarsiisan tahay. In aan maalinteena si guul leh u qorsheyno waxay ka dhigan tahay heerka ay gaarsiisan tahay inaan maalinteedaas ka faa'iidaysano. Isla macnahaas, qorsheynta waxa ay waajibka tahay in aan qabano bishan sanadkan waxa ayna suura gelinaysaa fursad aan ku xaqiijino guulo waaweyn. 3, xeerka 80-20. Waxyaabaha cajiibka ee la ogaaday kuwaas oo bedelaya nolosha waxaa ka mid ah waxa uu qoraaga u yaqaano xeerka 80-20. Waxay ogaadeen in 80% ka mid ah yoolasheena iyo qorshayaasheena valueska aynu gaarno iyadoo suurto inaynu suurtogelinayso sameynta 20% ka mid ah shaqooyinkeena maalinla ah. Si aad ayayna u maamuusaraysaa in aad xadido shaqooyinkan iyo howlahan. Ka bilow maanta shaqo kasta oo ka horeysayay weydiinta naftaada: shaqadani ma ka mid tahay 20% shaqooyinka qiimaha aadka u weyn leh? Waxa aad hab cajiiba ku ogaan doontaa in aad iska fogeysay tobanaan shaqo kuwaas oo kaa qaadan jiray waqtigaaga iyo fikirkaaga, iyadoo aanay jirin wax dheef leh oo kaaga soo noqonayay. 4, dib u dhigis togan. Haddii aad fiiriso barnaamijkaaga maalinla ah, waxaad ogaanaysaa in aad awooddo inaad dib u dhigato shaqooyin iyo howlo kale kuwaas oo macno la'aan kaaga qaadan jiray waqti aad u badan. Sideed ku ogaan kartaa in howlahani ay yihiin kuwa la dib dhigi karo iyo in aysan ahayn? Weydii naftaada: shaqadani saameyn muhiim ah miyay ku leedahay waqtiga fog, long term? Haddii la qabto ama la qaban. In waqti lagu bixiyo cibaado la joogo, in waqti lagu bixiyo cibaado, la jooga qoyska iyo horumarinta naftu waxa ay saameyn qoto dheer ku yeelanaysaa waqtiga fog ee nolosheena. Halkani in waqti lala qaato saaxiibada ilaa laga gaaro xilli dambe oo habeenkii ah, meermeereysiga suuqyada iyo daawashada telefishinka iyo Ka qayb noqoshada mashaariic aan la jaanqaadin yoolkaaga asaasiga ahi ay dhammaan arrimahani raad ku yeelan doonto waqtiga fog. Sidaas daraaddeed, waxaa waajib kugu ah in aad u howlgasho sidii aad u dabaqi lahayd inta suurtagalka ah. 5, noqo qof nidaamsan. Markii aan ardayga ka ahaa jaamacadda, waxaan ku dadaali jiray in aan sameeyo diyaarinta soo koobitaano maadooyinka, balse ma aan ahayn mid u nidaamsan in uu soo koobitaanadaasi dhowr kala tartiibiyo. Waxa ay u qaab ekaadeen warqado isaga kala dhisan meelo kala duwan. Marka ay gaadho xilliga imtixaanka, waxaynu nafteena ku dhex xafan jirtay foodo. Waqti badan ayaanu ku bixin jirnay in aanu helo soo koobitaan hebel warqad muhiim ahayd. Arrintaas darteed wax badan ayaan lumiyey. Sidaa awgeed, ka caado dhigo inaad warqad kasta oo muhiima ka dhigato aad dhigato booskeeda. Fikradaha dheefta ee aan gadaal ka bartay waxaa ka mid ah in aan adeegsado feelal ka kooban dhowr qaybood, iyadoo aan u nidaaminayo in warqadahayga ku rito ama in aan u fiirinayo kuwii aan akhrinayay oo aan dhammeeyo iyo kuwa aan akhrinba, ama iyadoo aan u fiirinayo maadooyinka kala duwanaanshahooda. 6, shaqo la qabto waxaa ugu wanaagsan midda la joogteeyo haba yaraatee. Tani waa qaacido cajab badan oo ku saabsan ka faa'iideysiga waqtiyada kooban si looga dhabeeyo guulo aad u waaweyn. Bal sawiro adiga oo maalin walba akhrinaya laba bog oo ka mid ah buug diiradda saaraya mowduuc gaar ah, kaas oo aad aaminsan tahay inay waxweyn kuu tari doonaan noloshaada xirfadeed ee mustaqbalka ama takhasus kale oo aad jeceshahay. Ma garanaysaa waxay ka dhigan tahay taasi haddii aad maalin walbo joogto u samayso? Tani waxay ka dhigan tahay inaad sanadkii akhrin karto in ka badan 600 oo bog oo mowduucaas ah. Sannadaha afarta ee jaamacadda ku jirtana waxay ka dhigan tahay inaad akhriday wax ka badan 2400 oo bog oo mowduucaasi. Tani waa tiro ama kaag leh, waxayna ku filan tahay in mowduuc kasta oo la sugo si habboon. Akhrinta laba bog maalintii kaa qaadan mayso waxaan ahayn 15 daqiiqo ama ka yar, balse waxay kor kugu qaadaysaa noloshaada si dhab ah. Dhigasho, beri ayaan arrinkaas samayn doonaa. Dhigashadu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu daran ee soo food saara arday jaamacadeed marka ay soo noqoto la dhaqanka waqtiga, maxaa yeelay waxa aynu berri dib u dhiganaa waxyaalo aynu maanta qaban karno. Waxa aynu arrintaas u haysanaa marmarsiyaal diyaar ah oo ay ka mid yihiin: 1, weli waxaan isu diyaarinayaa sidii aan u bilaabi lahaa shaqada. In badan waxaynu dib u dhignaa bilaabista waxbarasho, shaqo, inagoo xujaysanaynaa in aan niyaddeena u diyaarino si ay u gasho jawiga shaqada. Waxaynu muddo dheer isaga fadhiisanaa kursi waqti anagoo ku qaadanaynaa warwareegid, nafla hadal, sidaa inaynu waqtiga sidaa ayuuna waqtiga ku tagaa iyadoo oo aan wax guula la gaarin. Si kale waxaa ka mid ah inaad ku mashquusho samaynta arrimaha diyaarinta shaqada ah kadib markii aad naftaada ku qancisay inay muhiim tahay, sida nadiifinta miiska, diyaarinta warqadaha iyo howlo kale oo aysan abidkeeda micnahooda ka dhignaynin in aad bilowday shaqadii. 2, waxaan jecelnahay inaan shaqada tago daqiiqadaha ugu dambeeya. Arday qayb ka mid ah ayaa rumaysan in howlqabadkooda ugu wanaagsan uu yahay marka ay daqiiqadaha ugu dambeeya dareemaan cadaadis nafeed, oo waxaad isbarbar dhigi kartaa laba howlood oo aad ka mid ah laba howlood oo aad mid ka mid ah si degdeg ah u qabatay daqiiqadihii ugu dambeeyey, halka aad tan kalena qabatay xilli hore. Waxaad arki doontaa mugga ka ilsugashada ee uu ku siiyey in aad si kadsiimo leh wax u qabatay. Shaqada daqiiqadaha ugu dambeeya waxay kuu diideysaa in aad dib u fiirin ku samayso daymo rogashada oo aad ku celiso, aadna u dhigto qaabkiisii ugu dambeeyey iyo in aad kaashato maadooyin dheeri ah ama.
Korodhsiimo waxtar leh si ay shaqada ugu muuqato wejiga ugu quruxda badnaa. Waxay tahay fikradda khiyaanada ee leh halkan ku jirta in aynu daqiiqadaha ugu dambeysa isu aragno in aan ku qasbannahay inaanu shaqeyno dhiirigelin xooggan oo shaqada ah. Sidaas darteed waxaynu u shaqeynaa si dadaal leh, dadaalkaas muhiimsanna waxaanu ku aragnaa horteena. Sidaas darteed waxaynu rumaysanahay in cadaadiska daqiiqadaha adag ay yihiin sababta ka dambeysa guusha. Nidaami waqtigaaga. Waxa aad waqti ku filan heli doontaa in aad samayso wax kasta. Saaxiibadana waxa ay la yaabi doonaan awoodda aad u leedahay inaad ka qayb qaadato dhammaan shaqooyinka, isla jeerkaasna aad ku samarto waxbarashada. Arday jaamacadeed oo hore. Xaqiiqdu waxay tahay, haddii aanu haysan lahayn dhiirigelin xooggan oo xiiso leh in aan shaqada xilli hore si guul leh ugu qabanno, waxaynu heli doonaa natiijooyin la yaab leh oo ka heer sareeya tayada natiijooyinka shaqada ee la qabto daqiiqadaha ugu dambeeya. 3, waxaan sugayaa daqiiqado ilhaam iyo curin leh. Marmarsiyada faaftay ee dib u dhigashada waxaa ka mid ah in la sugo ilhaam, kuwaas oo kugu kicinaya oo ku kiciya hal abuurka iyo dhiirigelinta qarsoon ee aan leenahay si aan u qabno shaqo heer sareysa. Fikraddani waxay dhalatay in arday ka duuleysa saldhigga wax curinta ay ugu soo degto hal abuurayaasha sida waxyiga inta lagu jiro daqiiqadaha ismuujinta. Suugaaleyda ayaaba aad u malaysaa in ay yihiin cidda ugu horeysa ee fikraddani aasaastay. Si kastaba ha noqotee, fikraddani qaldanaanteedii ayada ayaa caddaysay. Fikradaha ama kaagga leh iyo shaqooyinka waaweyn ma ahayn kuwo ka dhasha dibdhigashada, sugitaanka iyo ka dheeraanshaha in la dhex muquurto gunta arrimaha mushaakilada, balse waxay ahaayeen natiijooyin shaqo oo la joogteeyo oo dhammaan xaaladaha nafees ee xaaladaha nafsadeed ee kala duwan, kuwaas oo aynu marno waqti ka waqti. 4, carqaladeynta diirad saaridyada. Marka aad kursi ku fadhido, waxaad maskaxdaada kusoo dhacaya fikrado badan, kuwaas oo kala firdhinaya diirad saaradyadaada. Haddii aadan iska caabinin, waqtigaaga ayay kaa lumin doonaan oo waxay kaa hor istaagayaan in aad maalintaas dhammayso jadwalkaaga waxbarasho. Daqiiqadda aad maqasho codka taleefonka, alla, waxaa macquul ah in uu ka mid yahay saaxiibaday oo dhibaato ku timid. Isla markaana waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya, waa in aan furaa emailkayga, waxaa laga yaabaa in ay iisoo dhacday fariin muhiimaya. Waxa aan diyaarsanayaa koob qaxwo ah si ay diirad saaradeeda u korodho. Sidaas ayuuna ku sii wadayaa silsilado howl aan macno lahayn oo aan nolosha meelna ka gelaynin, ilaa ugu dambeyn waqtiga ugu lumo, ilaa waqtiga uu ku lumo wax aan faa'iido la sheego lahayn. 5, ka baqashada guuldarada. Waxaa laga yaabaa sababta dib u dhigashada ay ka dambeeyaan inay tahay qofka inuu ka baqayo inuu ku guuldaraysto qabashada howl laga rabay inuu qabto. Nasiib daro, dib u dhigashada waxa ay arrimaha kasii dhigtaa kuwo sidii hore kasii xun. Tallaabooyin itus oo itaabsiya aad ku baabi'in karto dib u dhigashada. Garo waxyaabaha sababa ee dabada ka riixaya dib u dhigashada hore ee lasoo sheegay, kadibna isku day in aad daweyso arrimahaas. Shaqada aad qabanayso u qaybi qeybo yaryar ah, mar kastana u jaangooy waqti cayiman oo aad ku qabanayso, lana soco horusocodkaaga inta aad ku dhex jirto qabashada shaqooyinka yaryar. Ugu dambeyntiina naftaada abaalmari marka ay shaqadaasi kugu dhammaato sidii la rabay. Noqo qof macquul ah bilowga hore ee xamaasadda iyo rabitaanka leh ee laga doonayo in lagu gaaro guul ballaaran. Waxaa laga yaabaa rabitaankaas iyo xamaasaddaas in ay soo afjarto dhigashadaada iyo wahsigaaga. Noqo qof macquul ah, u tabaabushaysta tanka howsha iyo waxbarashada ay suurtagalka tahay inaad maanta qabato. Muhiimaddu waa inaad bilowdo.
Bilowgaasina waxa uu ka dhigan yahay inaad waddada bar goysay. Hadda ku dhaqaaq sameynta waxa lafdhabarta shaqada, adiga ayaana is arki doona adiga oo gabagabada jooga ilaa aad ka dhammayso. Naftaada si joogta u dhiirigeli. Taasi waxay kaa ilaalinaysaa wahsiga, dibdhigashada iyo in aad u wacato howl kale. U laabo cutubkii xirfado nafadeed. Samayso loolan idin dhex mara adiga iyo asxaabtaada qof ka mid ah si aad u diyaarisaan cutub oo markaa kiiniya hor dhameeya muteysanaya abaalmarin. Sidaana kusii joogtay ilaa aad naftaada dhiirigeliso. Markasta ay kugu soo dhacdo fikrad cusubi, ku qor liiska howlaha la iga rabo. Dhigo liiskan dhinacaaga ama fayl ahaan u dhigo kombiyuutarka, kadibna si deg deg ah ugu laabo wax akhriskaagii. Iska caabi jeediye kasta ama waxyaalaha kugu gacan haadinaya si aad ugu tagto shaqadan ku hortaala, si kasta oo ay tahay. Farsamooyin waxtar leh oo ku saabsan nidaaminta waqtiga. Kuwani waa farsamooyin kaa caawinaya inaad waqtiga ugu faa'iidaysto si wanaagsan. 1, adeegso waqti nidaamiye. Waxaa jira mawduucyo badan oo ka mid ah waxyaalaha waqtiga lagu nidaamiyo. Waxay isugu jiraan qaar gacanta laga qabto iyo qaar kombiyuutarka loo adeegsado. Halkan waxaan kugu soo bandhigayaa laba kuwaas ka mid ah. Nidaami waqti oo muddo dheera, long term ah. Nidaamyahani waxa uu kaa caawinaya inaad ilaaliso waajibaadada iyo balamaha muddada dhaadheer muddo sanada si maalinle ah. Waxa uuna ka dhigan yahay in aad samaysto buugkaas oo u gaar ah, buugkaas oo aad u gaar yeelayso maalin kasta sanadka ka mid ah bog ama laba bog. Taasna waxaa sii raacda inay suurtagal tahay inaad ku qorato oo waxa waajibaadka ay tahay inaad samayso maalintaas, wixii aad samaysay maalintaas. Muxuu yahay yoolka maalinkaas? Si aad u samayso hadafkaagii weynaa ama mashruucaagii aad ku howlaneed, si ay maskaxdaada ugu caddaato una noqdo wax lagu kalsoon yahay ee suurtagalka ay tahay in mar kale dib ugis loogu noqdo. Ta waqti dhoore muddo gaaban, short term. Kani waa mid ka mid ah kani waa mid ah isbuuca aad markaas ku jirto. Waxaa loo qaybinayaa toddoba khaanadood oo ay ka dhigan tahay maalmaha toddobaadka. Waxaa kuu suurtoobaysa in aad jaangoyso sida inaad adeegsanayso saacadaha iyo maalinlaha. Weydii naftaada su-aashan marka aad u diyaar garowdo in aad wax diyaarsato. Ka caada yeelo inaad naftaada weydiiso su-aashan, maxaa yeelay waxa ugu muhiimsan ay qasabka tahay in aan wakhtigeyga ku bixiyo hadda. Su-aashani waxa ay kaa dheereynaysaa in aad ku mashquusho tobanaan arrimood iyo mashquuliyaal, kuwaas oo jeediyaal kugu noqonaya diiradsaaradaada iyo wakhtigaaga oo qaadanaya. Tusaale ahaan, marka aan bilaabo wax diyaarinta ee aan nafteeda weydiiyo su-aashan, jawaabta waxay noqonaysaa in diyaarinta qorshaha mashruuca qalinjabinta uu hadda yahay arrin muhiima, maxaa yeelay xilligiisii ayaa soo dhawaaday. Sidaas si lamid ah hadda kadib ii beeqaamin doona wakhtigeyga. Sidaa ayaan waxa aan isaga fogeeyey in wakhtigeyga aan ku bixiyo tiro shaqooyin oo kale ah, waxaana ii suurtoobaysaa in aan ka dhabeeyo faa'iido weyn. 3, liiska howlaha maalinlaha ay tahay inaad qabato, to do list. Inta aadan jiifsan, dejiso liinka shaqooyinka lagaa rabo inaad qabato berri. Hataa la saaran xusuustaada. Xusuus qorahani waxa uu wakhtigaaga kugu ilaalin doonaa si toosa, waxuuna kaa yareynayaa cadaadiska nafeed ee kaaga imaanaya in aad soo xusuusato waxa ay qasabka tahay inaad qabato. Muxuu yahay wakhtigaaga dahabiga ah? Qof kasta oo inaga mid a waxa uu leeyahay wakhtigiisii dahabiga ahaa inta lagu guda jiro maalinta. Waa wakhtiga caqligiisa uu dheefoon yahay ama ay daaran tahay firfircoonadiisii ku aadan shaqada diirasaarada u baahan qiimaha weyn leh. Wakhtigani Dadka marka si guud loo eego waa ay ku kala duwan yihiin, oo waxaa laga yaabaa in dadka qaar uu u yahay saacadaha dambe ee habeenkii ama saacadaha hore ee aroortii, ama kuwo kale in waqtigan inaad waqtigan ku bixiso 2 saacadood oo shaqada u baahan diiradsaarida waxay u dhigmaysaa shaqaynta saacado dhaadheer oo kale oo la mid ah xilliyada lagu mashquulsan yahay qoyska iyo shaqada. Ka faa'iideyso waqtiyada luma. Waqti intee la eg ay naga qaadata inaan ku sii socono jaamacadda, kasoo noqoshada jaamacadda, inta aynu sugayno imaatinka macalinka xiisadda dhigayay iyo saxmadda waddada? Waxaa suuragal ah in aad waqtigan lumaya oo kale aad u beddesho waqti qaali ah marka aad geliso dhegeysiga cajalad waxbarasho oo ku saabsan maadada aad dhigato ama maado kasta oo waxtar leh. Weli waxaad si fiican u xasuusanahay maalin ay walaashay iga yari iisoo hadiyeysay iPodka. Maalintaas ayaana iska fogeeyay dhammaan cajaladihii nashiidooyinka ahaa ee baabuurkayga buuxiyey, oo waxa aan u beddelay jaamacad lugo leh, sida uu ku magacaabo Brian Tracy. Tijaabooyinkani waxa ay fursad siisay inaan dhegeysto tobanaan saacadood oo buuga muxaadarooyin qiimo leh. Mar dambe kama walwalin saxmadda waddooyinka aan marayo, balse taasi waxay sii kordhisaa farxad, maxaa yeelay aad ayaan ugu sii dhug yeelanayaa waxa aan dhegeysanayo. Xitaa haddii aad ka weydo maadada aad uga faa'iideysan lahayd waxbarashada taaganta, ha ka labalabeyn inaad codkaaga ku duubto wixii lagaa doonayo oo aadna ka faa'iideysto waqtiyadaas lumaya in aad xafido ama muraajaceyso wixii aad hore u akhriday. Waxaa kale oo jira tiro barnaamijyo kombiyuutar oo software oo kuu fududeynaya howlahan. Ma waxa ah inaad aragto in aad arrinkaas buunbuuninayo? Ma waxaad ii aragtaa inaan arrinkaas buunbuuninayo? Xusuusnow in hadda shaqadaadu ay tahay waxbarasho, taas oo waajib tahay inaad ku bixiso waqtigaaga dhammaantiisa. Ma ahan madadaalo, inkastoo uu yahay il yaab leh, balse waa in aan darteeda u dhisto mustaqbal baraaro leh, kaas oo aad adiga iyo qoyskaagaba ku daanshootaan barwaaqo iyo ixtiraam, kolkaas oo aad Eebba ugu mahadnaqi doonto daqiiqadihii waxtaradooda bedeleen noloshaada. 6. Farsamada waqtiga sugan. Farsamooyinka cajiibka waxaa ka mid ah in aad xadido howl yar, kadibna aad isku sandulayso howsha qabashadeeda xilli cayiman oo maalintaada ka tirsan, sida in aad qaybto 3 qaybood oo qur-aanka ah qadada kadib, ama aad qaybto 5 erey oo af Ingiriisa habeenkii inta aadan seexan, aadna sida aad u wado ilaa ay ayba caado kaaga noqoto. Ka faa'iidaysiga waqtiga buuqu yar yahay. Saacadaha maalinkii waxaa laga yaabaa inaad culeys kala kulanto in aad u fadhiisto meel degan oo waxbarasho iyo shaqo dartooda, iyadoo aanan jirin wax kaa kala goonaya oo wareer kaa gelinaya diirad saaradaada, sida xiriiro taleefan, codsiyo qoys, booqashooyin saaxiibada kadiska ah. Oo waxaa kaloo laga yaabaa in ay culeysyo kaala in aad kala kulanto inaad xakamayso arrimahaas. Sidaa awgeeda u istaag in aad ka faa'iidaysto xiisadaha ay dadka hurdaan, xilliyada dadka ay hurdaan, sida saacadaha hore ee subaxii ama saacadaha dambe ee habeenkii, kuwaas oo ku siinaya fursad aad ugu shaqayso qaab diirad saaryo leh oo bilaa jahwareer ah. Wax diyaarinta muddo 2 saacadood oo subax hore maalin kasta waxay kugu daraysaa liiskaaga dadka ugu sarreeya ee jaamacadda. Gabagabadii, iyo ogolow inaan ku celiyo, waqtiga waa waxa ugu qaalisan ee aad haysto. Xaqiiqdina waxa ay tahay ma jiro hal istiraatiijiyadeed oo dadka dhan isku si wax u taraysa, balse adigu raadi qaabka kugu habboon, hana ogolaanin in wax aan ahayn horu socod waxtar leh oo aad waqtigaaga ugu adeegayso sida ugu wanaagsan.